Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha aad baan u salaameynaa. Daawadayaal, waa maamulkii Hadhwanaag News, waa anigoo Cabdirasaaq Good Nuura, Cabdiqani Cabdilaahi Axmed Asbaro iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Sidaad ka warwad qabtaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaanu ku sugnayn magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waanad si fiican waad uga warhayseen waxyaalihii nagu kalifayey inaanu Somaliland ka soo baxno, oo warbixino hore oo aanu idiin soo gudbinay baanu ku sheegnay. Maalintii saxaafadda Somaliland lagu xusayey magaalada Hargeysa, wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye wuxuu ka hadlay waxyaabihii kalifayey inaanu kasoo baxnay Somaliland gudaheeda. Wasiirku markuu arrinteeda ka hadlayey, horta runtii waxaa ka muuqatay inuu dhinac keliya soo dhageystay, oo ah guddoomiyaha baanka Somaliland Cali Baqdaadi ninka la yidhaahdo, oo ahaa ninkii dacwadda iyo kiisku naga dhexeeyey. Wasiir Maxamed Muuse Diiriye waxaa laga dareemayey horta inaanu haba yaraatee waxba ka ogeyn waxyaabihii annaga nagu dhacay ee keenay inaanu dalka ka soo baxno. Bal marka hore, daawadayaasha waxaan jecelahay bal qaabkii wasiirku u hadlay inaan idin yar xusuusiyo.
Laba inan baa tagaa laygu yidhi Muqdisho dhaardhowtoole. Waxay ka soo jeedaan muxuu ahaa Hadhwanaag. Labadaa inan odayaashoodii baa apologize bixiyey, iyaga laftoodaa bixiyey. Xukun baa ku socday oo ninkii ay wax ka sheegeen, shaksigay wax ka sheegeen baa daba socday. Dowladi may daba socon, hebel kale muu daba socon. Nin bay wax ka shaqeeyeen oo ay yidhaahdeen waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu samayso, hantida intaa leeg buu dhacay oo aqala ka dhistay. Soo caddeeyaa la yidhi, haad burhaanak aayarun intaanu iska soo qabqabsan maanaan xidhinay, dibadday joogeen markan ay baxsanayaan. Kiiskiina weli wuu ku socdaa. Waxaa ila soo xidhiidhay oonu ilaa hadda waanwaanteeda wadnaa mulkiilihii Hadhwanaag.
Daawadayaal, wasiirka warfaafinta Somaliland markii uu sidaa u hadlay, waxaan horta aada ugu mahad celinayaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, kuwaasoo horta si waadixa oo faahfaahsan uga hadlay tacadiyada ay saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland kala kulmayso xukuumadda, dhibaatooyinka ay xukuumadda ku haysana si fiican wasiirka hortiisa ugu soo bandhigay, isla markaana hanjabaadihii wasiirka ee sharciyadda baalmarsanaana runtii warbaahinta horteeda ku sheegay inay mudan tahay inuu raaligelin kaga bixiyo. Daawadayaal, horta wasiirka warfaafinta Somaliland dembi aanaan lahayn buu na saaray. Arrinta keentay dacwadda anaga guddoomiyaha baanku uu nagu qaaday waxaa keentay waxa weyaan maqaal shabakadda Hadhwanaag News baahisay. Maqaalkaas waxaa qoray nin la yidhahdo Cabdi Shootali oo qoraa caana oo la wada garanayo oo ku sugan waddanka Ingiriiska, Cali Baqdaadina uu si fiican u garanayo. Maqaalkaas wuxuu kaga hadlayey musuq maasuq uu geystay guddoomiyaha baanka dhexe Somaliland. Waxaanu bulshada usoo bandhigayey oo uu xusuusinayay in guddoomiyaha baanka laga doonayo inuu caddeeyo lacagta uu ku dhisanayo guryo waaweyn oo uu ka bineeyey magaalada Hargeysa. Cabdi Shootali laftirkiisa isagoo ka hadlaya maqaalkan uu qoray ayaan jecelahay baldaawadayaasha mar kale inaan xasuusiyo.
Raaca maqaalka anaa qoray, anigoo Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Cabdishootale. Waxaan ka qoray ninka baanka haystay Baqdaadi la yidhaaho. Waxa igu kalifay waxa weeyaan xoolaha ummadda la boobayo iyo aqalka weyn, hudheelka weyn uu ka samaysanayo Hargeysa. Tuurta lacagta kuma sidana xaquu ka keenay? Waa xoolihii ummadoo la boobay. Qof walba oo ummadda reer Somaliland waxeeda dhacana oo dhuumasho dhabarku muuqdo ku dhuumanayo, haddana xaggana iska dhigayo daacad, xaggana xoolihii ummadda ka dhisanayo aqalo iyo caynkaasa, meesha sistem ma yaallo. Marka de waa la sheegaya, cid walba waxbaa laga sheegaa. Qof kasta boobka ummadda lagu hayo bay ka mid tahay waxani.
Arrintu markay sidaa tahay, horta waxaa cadow wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye inaanu wax badan la soconin. Annaga oo halkan maamulkii shabakadda Hadhwanaag News isku dhan oo afkayga ku hadlayna, waxaan doonayaa wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye inaan u sheego in Somaliland gudaheeda aanu uga soo baxnay dhibaatooyin fara badan oo aanu kala kulanay xukuumadda. Marka uu lahaa xukuumadda Somaliland waxba kalama ogeyna, waxaan u sheegayaa horta dad badan oo mas-uuliyiina oo xataa madaxweynaha Somaliland ku jiro way ogaayeen dacwaddan, wayna kula socdeen guddoomiyaha baanka. Waayo guddoomiyaha baanku dhabanihii koowaad waxaaba kusoo qortayba inuu dacwadda ka yahay madaxweynaha Somaliland. Markaa sabab horta aad xukuumadda qeybaheeda kale meesha uga saartaa Meesha may oolinoo madaxweynihii baaba marayay. Kiiskaasna runtii wuxuu u muuqday in guddoomiyaha baanka Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi uu keligii tunka ku sitay oo uu keligii runtii uu doonayey in dacwadan lagu qaado, isagoo adeegsanaya shaarka madaxweynaha iyo shaarka xukuumaddaba. Runtii saan hore sheegay, xubno dowladda ka midna waaba la ogaayeenba, waayo dee madaxweynaha Somalilandba kama ogolaadeen inuu dacwaddaasi dee dhibanaha koowaad lagu qoro haddii aanu Cali Baqdaadi kula soconin in arrintan. Wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye waxaan u sheegayaa, Somaliland intii aanu joognay dhibaatooyin baa nagu dhacay. Dhibaatooyinka nagu dhacayna waa kuwa keenay inaanu dalka ka soo baxno. Waxa weeyaan awood baana loo adeegsaday, awood dowladeeda. Waxa weeyaan waana la xidhay. Markiina la xidhay waxaana loo adeegsanayey in awoodda ciidamada Somaliland. Qaarkayo markii lasoo qabanayey xubno naga mida labadii habeenimaa loo daatay oo xaafadahooda loogu tegey. In runtii dhib badan baa qof kasta markii lasoo qabanayey ee xadhiggana lagu hubsanayey, runtii dhib badan baa naloo geystay. In waxaan u sheegayaa Maxamed Muuse Diiriye, Somaliland tacadiyo aan lasoo tiro koobi karin baa hortan aanu kala kulanay, in kuwaasoo dhammaantood horta keenay xataa inaanu howlaha iyagii caadiga ha gudan weynay. In runtii de qof awood dowladeed loo isticmaalayana waad garan karaysaan tacadiga uu la kulmayo. Wasiirka warfaafinta Somaliland wuxuu carabka ku dhuftay inaanu raaligelin bixinay. Waxaa kaloo carabka ku dhuftay in odayaal ay raaligelin bixiyeen. Horta waxaan u sheegayaa wasiirka warfaafinta Somaliland oo aanan horta weligii ilaabaynin, maalintii annaga raaligelinta la doonay inna laga duubo, horta maxaabiis baanu haynoo katiinadaan ugu xidhnaa. Guddoomiyaha maxkamadda gobolkiisana si toojarana loogu qabtay raaligelinta. Raaligelintuna dee annagoo maxaabiisa, waad garan karaysaa qof la doonay raaligelin laga duubo. Arrintan waxaa ku wada socday guddoomiyaha maxkamadda gobolka ku socday, guddoomiyaha bangiga dhexe uu kula socday, guddoomiyaha maxkamadda sare uu kula socday. In raaligelintaas horta adiguna waad ka warqabtaa, way jirtaayoo dee annagoo maxaabiisabana laga duubayba. Raaligelinta odayaashuna horta Hadhwanaag News cid haba yaraatee ay wakiilatay oo ay raaligelin ka dalbatay inay bixiyeen ma jirto. Odayaasha aad carabka ku dhufatay raaligelinta bixiyey, guddoomiyaha bangiga ayaa u yeedhay, isagaa ku yidhi waxaan doonayaa inaad i raaligelisaan, isagaa ku yidhi waxaan doonayaa inaad i ammaantaan oo aad tirahdeen Cali Baqdaadi waxbuu qabtay, raaligelin buu mudan yahay. Runtii dana ay labadii dhinacba wateen ayuunbay isku fushadeen. Ee haba yaraatee waxay Hadhwanaag ku matalayeen ama IFF ay Hadhwanaag leedahay oo ay odayaashaasi ku hadlayeen may jirin, sababtoo ah Hadhwanaag News cid gaare ma laha. Hadhwanaag News waxaa iskale guud ahaan shacbiga ku hadla luqadda Soomaaliga oo ay u warantaa oo xogta ay u gudbisaa. In markaa Hadhwanaag haddii raaligelin ay wax tarayso horta, oo maanta Maxamed Muuse Diiriye uu leeyahay inamadiina raaligelin bay soo bixinayaan, maamulkii shabakadana waanu wada hadlaynaa. Horta haddii raaligelin wax tarayso, horta raaligelintaa ay xukuumadda laftirkeedu dooneysay ayaa horta Hadhwanaag lagu sii deyn lahaa. Laakiin nasiib darro ilaa maanta Hadhwanaag way idin xayiran tahay. Wax kasta oo aad abaabushan ood qabateen oo sharci darro ahaa iyo wax kastood annaga nagu samayseenna, haddana kumaydaan qancin inaad shabakadii sii daysaan oo ilaa maanta way idin xidhan tahay. In xubnaha kale ayaan hadalka uga bixi doonaa. Waxaan leeyahay Maxamed Muuse Diiriye, arrinta ha ka dhigin sidii dad aan haba yaraate ee dowladda Somaliland wax dhiba kula kicin. Waxa weyn tacadigii ugu weynaa baynu dowladda Somaliland ka tirsanaynaa. Insha Allah taasna waqtigu maantuun maahe, insha Allah waqtigaa inoo kala markhaati furi doona haddii Ilahay dhahdo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u fadhinaa inaanu ka hadalno hadal shalay ka soo baxay wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye. Wasiirka iyo hadalkii shalay ka soo baxay runtii waxa dhameeyey Cabdirasaaq waa dhameeyey. Anigu waxaan doonayaa inaan ku daro dhowr erey oo uu ka tegey. Runtii Somaliland waa la wada ogyahay xaaladdii ku jirto, qof kastaana wuu ka dheregsanyay maanta wadciga dhabta ee Somaliland yaalla. Somaliland cadaaladdeeda iyo garsoorkeeda halkuu marayo iyadana si fiican bay bulshadu uga dheragsan tahay, dadkuna ay ula socdaan. Runtii guddoomiyaha baanku isagoo awooddii dowladnimo adeegsanaya ayuu anaga taxaddi badan noo geystay, xadhig noo geystay. Maxkamadda dhexdeeda anagoo katiinadaysan khasab ay nagu noqotay in la yidhaahdo raalligeliya. Markaa Cali Baqdaadi Reerkooduna waxay u dagaalamayaan cadaalad, isaguna wuxuu doonayaa inuu cadaalad darro sameeyo. Marka inaad cadaalad jabhada u samaystay, inaad cadaalad darro samaysaa isma qabanayaan. Bal waxaan leeyahay labadaa dib isku eeg, guddoomiye, dib isugu noqo, bal labadaas siday isku waafaqayaan adigu isugee. Waxaan kaloo ku darayaa ninka la yidhaahdo Cabdishooteli, maqaaladii uu qoray ee musuq maasuqa ahaa ee uu Hadhwanaag iyo warbaahinta kaleba ku baahiyey waa ta keentay maanta in 8 xubnood oo golaha sare ee baanka uu madaxweynuhu magacaabo si loo xadido oo loola socdo awoodda iyo shaqada uu qabanayo guddoomiyaha baanka dhexe. Somaliland maanta xaaladdeedu waxay maraysaa cadaalad darrada ka jirta iyo tabashooyinka ka jira waxay gaadheen inay maanta jabhada isku beddelaan oo dhinacyo badan jabhada lagaga dhawaaqay. Sababtaasna waxa weeye cadaalad baan jirin, tabashadii bulshadaan laga jawaabeyn, saxaafaddii madaxa bannaaneed baa la caburinayaa, garsoorkiibaa si gaara loogu shaqaysanayaa oon madax bannaani haysan oo isaga laftigiisu lagu tacadiyayaa. Markaa waxaan leeyahay Somaliland maanta waxay u baahan tahay cadaalad inay hesho, waxay u baahan tahay sinaan inay hesho, waxay u baahan tahay in xaaladda ay ku jirto laga sabata bixiyo. Wasalaamu calaykum.
Hadalkii waxaa dhameeyey mas-uuliyiinta iga horreysay oo hadal sidhaa ma hadhin, laakiin mid uma yaraadkeyn lahaayoo maalintii dhaweyda wasiirku ka hadlayey shirkii saxaafadda waxaa jiray laba inan oo da'diisa ka yar oo ka socday xisbiyada mucaaridka oo runtii dhaliilo ku soo jeediyey wasiirka, dhaliilahaasoo dhab ahaa. Halkaan filayey wasiirku inuu ka jawaabo dhaliilihii mucaaridkii garab fadhiyey u soo jeediyeen, wuxuu wasiirku kaga mashquulay inankaa dhukuran uu cas yahay iyo qoladaas sameysa cabin iyo inama hadhownaaga Muqdisho u yaacay. Wasiir, dadkaad leedahay waa shacabkii aad u shaqaynaysay ee mushaharkaaga cashuurtooda laga bixinayay. Waxay ahayd qofkuu qaldami karaa, wasiir waad qaldami kartaa, inaad qaladkii Khadir kuu soo jeediyo ku yidhi namada warbaahinta raaligeli uu ku yidhi qalad baad ka gasho wasiir, waxa ma xidhee, aad ka garowdo waa lagu sacbin lahaa, sharaf lood ku heli lahayd. Laakiin is adkayntaadii wasiir waxay isku qaaday meele aan jirin. Dhaliilihii ay kuu soo jeedeen namadii kaa yaraayaad baad sheegtay ee mucaaridkaana kamaad jawaabin. Jawaabtoodiina wasiir waa lagaa sugaya. Wasiirkii waxaa tahay warfaafinta, wasiirkaygii baa tahay, laakiin wixii qaladeedii ka dhaca xukuumaddaad ka tirsan tahay ka dhaca inaad garowdo ama qaladka aad qaadato ama aad raaligelin ka bixisaa waa mid aad ku helaysa sharaf iyo wanaag.